Xarun loogu talagalay in laga hirgeliyo masaajid iyo madaraso ay wax ku bartaan carruurta agoonta oo lagu magac daray Daarul Qur'aan ayaa maanta laga dhagax dhigay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo. Mas-uul ka socday waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland iyo culimada degmada Kismaayo ayaa ka qayb galay dhagax dhigga xaruntan. Sheekh Cabdirashiid Weli Ibraahim, guddoomiyaha mu'asasada Al Umma, iyo Sheekh Maxamed Axmed Wacdi oo ka mid ah culimada degmada Kismaayo ayaa soo dhoweeyay dhagax dhigga xaruntan Daarul Qur'aan.
Maanta waa 18-ka bisha 12aad sanadka 2022. Waxaan dhagax dhigaynaa markis masaajidkiisii iyo qeybihiisii qur'aanka iyo madaaristiisiiba wata waqooyiga magaalada Kismaayo ayaan ka dhagax dhigaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaana weeye waxyaalaha khayrka ee dadka muslimiinta ah calaamadaha u ah meelaha dee markii deegaan la sameeyo in ay dadku waxyaalaha ay u baahan yihiin bulshada muslimiinta ah, masaajidda iyo madaarista oo magaalada la degahayo saldhigeeda aba. Marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa biidni illaahi tacaala markiskaas oy gabdho muslimiin ah oo Soomaaliyeed ay maalgelinhayaan biidni illaahi tacaala.
Maanta waxaan dhagax dhigayno waxa weeye meeshaan hadda aan taagannahay ee bannaankaa in ay dad muslimiin ah ay Ilaahay dartii masaajid ooga dhisaan, madaaris iyo meel dadka wax lagu bara oo ka dhisaan. Masaajidku waa kaas hadda aan adiladiisii sheegnay. Arrinta kale ee la raba in laga dhisana waxaa weeye, nabigu wutuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka barta dadkana bara.
Aamino Maxamed Aadan Meyle oo ka socotay haweenka hindisay hirgelinta xarunta Daarul Qur'aan oo madasha ka hadashay ayaa sheegtay in xaruntan ay hiil u baahan tahay si ubadka aqoontooda ay wax weyn uga beddesho.
Dhulkiisa meel ka mid ah isugu keenkeenay innaga oo ka shaqaynayna khayrka, dhagax dhigaynana masaajidka Daarul Qur'aan iyo madarasadiisii iyo boodhinkii caruurtu ay degi lahayd iyo howlihii ay u baahnaayeen oo dhan aan ka dhisayno. Markaskaas waa markas aada iyo aada u weyn weeyaan, lana rajaynayo in wax aada u fara badan oo wanaag ah ay ka soo baxaan.
Xasan Macalin Maxamed oo ah sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhagax dhigga xaruntan, isagoona ku booriyey ummadda kale in ay door muhiima ka qayb qaataan hirgelinta xaruntan.
Inaan maanta aan dhagax dhigno masjidka weyn ee Daarul Qur'aan iyo isagay markaskiisa oo isku qufulan waa Ilaahay mahadii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidiisa waxa uu camira dadka waxa weeye mu'miniinta unbaa camira ee salaada iyo zakadana israaciyey. Mushrigna inuu Ilaahay masjidkiisa camira lagama yaabo. Suubanaheena sala allahu wasalama calayhi shaqadii ugu horreysay uu qabtay magaalada Madiina markuu galay inuu masaajid dhis ayay ahayd. Sidoo kale isagoo boorinaya wuxuu yidhi suubanuhu sala allahu wasalama calayhi: man banaa masjidan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna, ow kama huwa alxadiis. Waxyaabaha markaa magaalada Kismaayo ku soo badanaya waxaa ka mid ah maraakista iyo masaajidda, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Waxayna ka mid tahay arrimaha ayada waxyaabaha wasaaradda diinta ay ka geysanaysa gacan weyn.
Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Jubbaland, Kismaayo.